Madaxda ugu sareysa dalka iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa magaalada Laascanood uga qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada dalka ayaa ka qeyb galay munaasabada caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safiirada dalalka Sacuudiga, Suudaan, Turki iyo Jabuuti iyo xubno kale ayaa ka qeyb galay munaasabada, kuwaasi oo sheegay in dadka reer Waqooyi Bari ay galeen halgan adag oo guushiisu ay noqotay in caalamku usoo wada jeestay reer Waqooyi Bari.
Waxaa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oo aan iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, midmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan. Insha Allahu biidnillaahi kariim, annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid neceb inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha.
In Laascaanood la soo gaadhaa reer Waqooyi Bari oo maanta halkan shirkan laysugu yimaado oo madaxdii qaranka oo dhamm ay isugu timaaddo, reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay xorriyad mar kale ka hirgashay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Reer Awdal iyo bulshada Soomaliyeed o dhan waxaan ugu baaqayaa midnima ayna deeqda, qarannima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda. Waxay ku soo beegmaysaa xilli laysu soo bahaystay dadkan iyo dalkan dhibaatayntiisa. Waxay ku soo beegmaysaa xilli cadowgii Soomaaliyeed iyo xabiibkii Soomaaliyeed kala baxeen. Waxay ku soo beegmaysaa xilli bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay diyaar u yihiin oo ku filan yihiin in dalalkan mar kale la difaaco haddii ilaa yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan ugu dambayntii hadalkayga ku soo koobaya xaflado fara badan iyo caleemasaar fara badan oo Soomaaliyeed baa la qabtay. Xafladdan iyo caleemasaarkan waxaan u hibeynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa in la ilaaliyo. Waxaan u hibeynaynaa kumanaankii Soomaaliyeed ee hadafkan in la xaqiijiyo u godgalay. Waxaan u hibeynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee laga hortaagan yahay oo aannu leenahay shalay waana laka hortaagnaa, maantoo laydinka hortaagan yahayna berri baa xigta oo aad midnimada iyo Soomaalida gaari doontaan. Reer Awdal iyo bulshada Soomaaliyed o dhan waxaan ugu baaqayaa midnima ayna deeqda, qarannima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda. Ma jirto cid xaq u leh inay ishortaagto soomaalinimada qof Soomaaliyeed. Ma jirto cid xaq u leh inay ka hor tagto wadajirka dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Haddii shalay awowayaashayo ay u badheereen ummaddan Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda in la ilaaliyo, reer Waqooyiga Bariga maanta nool oo ay garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed oo isku duuban, waxay diyaar u yihiin in markaa la ilaaliyo in dalakan iyo dadakan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala makansiiyey aan gacmahooda laga saarin.
Sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen, Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba, dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo, madaxweyne, hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa makti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabweynaha baa inaan idhaahdo si buuxda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakhti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro oo waddankeenna meelo ka mida lagu soo xadgudbay.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weeya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, oo uu yidhi ragba hebedka ah waxaa nooga dhigay waa hangoolada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legdaya. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoolada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadka reer Somaliland u ogoshahay in ay qaataan hogaanka dalka si ay uga tanaasulaan in Soomaaliya ka go-aan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aqbaleynin in dad Soomaaliyeed loo diido inay tagaan deegaankooda, taa badelkeedana lasoo dhaweeyo ajaanib. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya reer Somaliland ay u ogoshahay in xilo la siiyo oo dalka ay hogaamiyaan, balse aanan la aqbaleynin in Israa'iil ay hoosgalaan.
Waa markii saddexaad ee dalkeenna dibadda inta looga soo duulo aan u taaganahon leenahay maya, baddaa waa qaadanaynaa maya, dhulaan inta ka goosanaa maya. Maanta hadda waaba soo degaynaa, ha timidba meeshaba annagaa soo degaynaba oo ciddo kaleo meelo kale ka soo jacburuna soo khasabnayna intaan keenaynaa, iska soo daadinayna halkaanaan meelaan geyna weynaa halkan. Dadkaas reer Falastiin 70 sano ayaa dhulkooda laga dhaqaaji waayey. 70 sano inta u wad xagga walba madfac ku rid inta waa la dhaqaaji waayey. Annaga maa sahlayna in dhulkoodii laga soo wado? Ya say suurtagal ku tahay?
In dhulkoodii dadkii 70 sano diiday inay dhulkooda ka tagaan ee ku baaba'ay ee ku dhintay ee aan arkaynay wixii ku dhacaya carruurihii iyo haweenkii iyo masaakiintii iyo guryihii aad arkaysid maanta aad u malaysid meel, maxaan ku dhahaa, aakhiro aad u malaysid, magaalooyinka qurxanaayo dhisnaa daaraha leh, dadkiyaa la soo qaadayaa se halkaa inta lagu soo daadiyaa looga tegayaa, ayse xuquuqdoodii abadiyo ku weynayaan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, dhul Soomaaliyeed waay. Soomaali unbaa lahaa leh, ayadaana lahaanayso. Adduunyada waxaa ku nool dad la yidhaahdo biduun. Biduun waa maxay? Dal ma leh, dowlad ma leh, waa nool yahay, waa socdaa, wuxuu iyo inuu noolaado waa loo ogol yahay, laakiin ma leh. Maanta qarniga 21aad ma horseedayno, raallina kama nihin in dad reer Falastiin biduun inay noqdaan ma samaynayno. Innaguna waa ku dhibanaanayn, ayaguna waa dhibanaanayaan. Dhagax laba shimbir ku dil waayo, inuu cadow loo arko iyo annagoo cadow hal dhagaxna lagu dilaayo suurtagal maaha. Waa diidnay. Waxaan leenahay walaalahaasna, war waxa Israa'iil iyo Netanyahu idin hayaan ka badanaan idiin haynaa, jacaylkooda ka badanaan idiin haynaa, Soomaalinimo iyo wanaag iyo walaaltinimo kooda ka badanaan idiin haynaa. Hadday tahay powerkii xukunka Israa'iil sii karto mid ka badan haynaa, na xukuma, annagaa diyaar na xukuntaane, annagoo Soomaali oo midaysan na xukuma.
Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalkaasi Jabuuti, Ambasador Muumin Xasan Bare, oo ka hadlayay munaasabada ka dhacday magaalada Laascaanood oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in dowladiisa ay mar walba gorgortan ka geli doonin garab istaaga midnimada, madax banaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan walaalayaal. Kelmadan waanay loobayn runaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanu hadda jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin runaantii. Saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd ee haddana uu tiriyey ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti weya.
Kooxaha hubeysan oo abuurta shaqaaqo iskuna dayday inay hor istaagaan amarkii guddoomiye Muungaab ee ahaa burburinta guryaha wadada soo gala ee Jamhuuriya si loo dhisa ayaa xabsiga loo taxaabay, sida warkan uu ku eegayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
War kuwaas ha la xirxiro, weligoodna yaan la soo daynin. Waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad. Dadaa guryo ka dhistay inay leeyihiin umaleeyahaya dan guuday. Dadkan dan guud waa diideen oo waddadii way diideen. Dadka aqabada waa la xiraa, waxaana la xisaabtamaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Caqabaha ka jira waddankan, waddadan waxay aheeday yacnii mar kasta mid walba oo yimaada waxuu hor istaag iyo waxyaabo yacnii meeshanta farsamaa. Waddadan farsamay ku socoweysa, barnaamijyo farsamay ku socoweysa.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa waddada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo toddobaad ka hor uu dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Gudoomiye Mungaab dhagax dhiggiisa ayaa waxa uu ku sheegay xilligii uu waddadani dhagax dhigayey in waddadani caqabado badan ay ka jirtay, xiliyo kala duwan la dhagax dhigay, balse caqabado badan ay hortaagneyd in la dhiso. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay caqabadaha hortaagnaa inay ka mid tahay in laamiga ay ku jiraan guryo, goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo kale oo dadweynaha ay degnaayeen. Mar walba oo la dhagax dhigo waxa ay caqabad ka imaan jirtay Guryaha laamiga saaran, iyadoo marar badan ay ka dhasheen shaqaaqo sababtay in halkaani dhaawac uu ka dhasho iyo sidoo kale xaalado kale. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu toddobaad ka hor sheegay xilligii waddadani uu dhagax dhigayey in qofna aan laga ogolaanin in uu hor istaago dhismaha waddadani, sidoo kalena guud ahaan la burburinayo guryaha laamiga soo galay iyo goobaha ganacsiga. Waa uu dhaqan galay go'aankii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ee ahaa in la burburiyo guryaha iyo sidoo kale goobaha kale ee laamiga soo galay. Intii lagu guda jiray howlahan burburinta ayaa waxaa ka dhashay shaqaaqo, iyadoo laamaha amniga ay la wareegeen raggii shaqaaqada halkani sababay, sidoo kalena isku dayey inay hor istaagaan burburinta guryaha laamiga soo galay. Saakay oo aan soo booqanay waddadan Jamhuuriya oo dhismaheeda dhowaan uu bilaabanayo ayaa waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafaddan Jamhuuriya. Waxay sheegeen in dhismaha waddadani ay muhiim u tahay bulshada ku nool degmadan iyo sidoo kale guud ahaan xaafadda. Sidoo kale waxay ka sheekeeyeen taariikhda waddadani iyo caqabadihii ay soo martay.
Waa mahadsantihiin idaacadaha warbaahinta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay inaan maanta ka hadlo oo nasiib fursad aan u yeeshay inaan ka hadlo waddadan la dhisaayo. Aniga xaafaddan waxaan soo degay 82-dii anoo wiil yar ah, haddana ilmahayga ilmo ku dhaleen, alxamdulilah. Intaasna waxaan raadinayay in mataqaanaa maantoo kaleeto riyadan inay rumowdo ayaan raadinaya intaas oo dhan. Waddadana loo furay, bilicda xaafadday kor u qaadaysaa, ammaankay kor u qaadaysaa. Aada ugu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Guddoomiyaal badan oo hore isugu dayay inay sameeyaan waddadan waa u suurtageli weysay. Ilaah ka sokow mahaddeeda waxaa iska leh guddoomiyaha Mungaab. Waxaan leenahay haddaan nahay dadka degan xaafaddan Jamhuuriya, waa aada ugu faraxsannahay shaqadana loo haayo. Waxaan leenahay hore ha loo socdo hawshana, mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa ku guuleeyo iyadoo si nabada oo wax dhiba ka dhicin. Waana soo dhaweynaynaa insha Allahu haddii la yidhaahdo.
Waddadan muhiimad weyn ay noo leedahay maadaama oo waddooyinka magaalada Muqdisho hadda bilicda magaalada la qurxinayo. Aadaan ugu faraxsanahna 100% in guddoomiyaheena uu soo rogo amar ah in waddada wixii ku jiro oo waddada shalay ku noolaay in laga kiciyo. Soo magaalada bilicdeeda ku jirto, degmada bilicdeedana ku jirto, soo xaafaddana way noo horumaraysaa, maasha Allah, waa ku faraxsanahna.
Haye, in dhismihii goordhow uu bilaabanayo, dadkii shacabka waddooyinka ku jireen in laga bixiyo oo la burburiyo, ka waran?
Wallaahi horta taas waa qof gurigeed u dhisnaay in la dumiyo waxaa waaye marna sharci waaye, marna sharci maahan. Soo maanta hadda shalay adiga haddaa guri adiga aadan lahaynin, meelaha guri adiga aadan lahayn aa ka dhisatay, weliba guri dhagaxa aa ka dhisatay, soo in badan aa ku ceeshaysay, in badan aa ku nooleed, waxna kugu haysanin. Soo maanta haddii loo baahday waddadan ebelba shalay meeshan dhulkan dan guud u ahay, soo waa lagaa kicinaa. Marka waxaa waaye amar waa qaadasho, shaqana waa qabasho.
Waddadan gobernatoraha gobolka awalan u mahadnaqaynaa. Barnaamijka wax ku wado, cadaaladda wax ku wado, sida cadliga oo ku shaqeeyu hayo waa soo dhoweynaa.
Haye, caqabadaha bal abal waddadan ka jira maxaa ka mid ah?
Caqabaha ka jira waddankan waddadan waxay aheeday yacnii mar kasta mid walba oo yimaada waxau hor istaag iyo waxyaabo yacni meeshanto farsamaa. Waddadan farsamay ku socoweysa, barnaamijyo farsamay ku socoweysa. Gobernatoorihii yimaada gobolka yacni waxay ka socoweysa farsamo iyo dadka yacni loo adeegayo samaynayey hor istaag. Marka aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Ii sheegtidoo barnaamijku sidoo hadda noogu socdo aad iyo aad waa soo dhoweynaa. Waxaan leenahay gobernatoora gobolka hore u soco.
War kuwaas ha la xirxiro, weligoodna yaan la soo daynin. Waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad, waa aqabad. Dadaa guryo ka dhistay inay leeyihiin umaleeyahaya dan guuday. Dadkan dan guud waa diideen oo waddadii way diideen. Dadka aqabada waa la xiraa. Waxaana la xisaabtamaa guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha ka waran arrintan si ugu dhiiraday oo dadkaas
Maasha Allah, maasha Allah. War guddoomiyuhu waa geesi dhasha, geesi dhasha waa Ilaahayaa jidkan usoo diray. Inti ka horeysa maba, inti ka horeysa waxaan leenahay wax jiraba ma ahaynbo. Guddoomiye Muungaab waa geesi, geesi dhala waayo. Allaha guuleey jidkaana, Allaha ku guuleey meel walbana, Allaha ku guuleey.
Waddadan Jamhuuriya waa waddo dheer, waxaana isugu kala guusha gawaari kala duwan oo qaarkood xitaa aada gobollada dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xaafadda Jamhuuriya ee magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa naga inta.